Guddigu kaambeynku wuxuu diyaar u yahay inuu gaadho degmo kasta iyo xaafad kasta oo ka mida magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba.
Kulankani oo ahaa midkii ugu horreeyay ay isugu yimaadaan guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa diiradda lagu saaray dejinta qorshayaasha lagu wajihi doono doorashada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Guddidani oo ah khabiiro ku xeel dheer ololaha iyo arrimaha doorashooyinka ayaa markan u diyaargaroobay sidii xisbiga Kulmiye guul uga soo hoyn lahaa tartanka ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka, mar kalena talada dalka Somaliland uu hanan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo saacada qaatay kadib waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Cabdicasiis Deeriya Daahir.
Raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Xubnaha guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal baa halkan maanta ku sugan. Maanta waxaa noo qabsoomay kulankayagii koowaad baa noo qabsoomay. Kolley waxaa laga wada hadlay qodobo doora. Kolley maanta ayaa kowa hawli bilow tahay. Haya cala salaad ayaa ugu horrayso, takbiiratulixraam baa ku xiga. Maanta waxaa markaa noo kowa shaqadii sidii loo qaybiyey. Kolley guddi hoosaadyada iyo qaybaha kale iyaguna safarka galay ee kala baxay ee degmooyinka u kala baxay iyo howlaha wixii halkan loo qabsoomi doonay wixii aan qabannay. Aad iyo aad baan maanta saxaafadda ugu mahadnaqaynaa inaad ka soo qayb gashaan shaqadii oo socota oo yacni xafiiskii aannu ku qabannay ee ka socota. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Ilaahay baa mahadle isku keenay halkan maanta. Waxaa halkan idinka muuqda guddigii kaambeynka ee gobolka Awdal oo u diyaar ah inay bilaabaan shaqooyinkoogii maalinlaha ahaa. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa iyo maalintiina la magacaabay waxaan ku jirnay sidii aynu u diyaarin lahayn guddiyada qorshaha guud iyo goobaha dalka oo dhan. Alxamdulilah, maanta wixii ka bilaabma guddigu kaambeynku wuxuu diyaar u yahay inuu gaadho degmo kasta iyo xaafad kasta oo ka mida magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Waxaan isku qaabaynay qaabkii ugu habboonaa ee looga howlgeli lahaa gobolka. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga muxaafidka ee dalka haya, labadii doorashada u dambeeyeyna ku guulaystay. Guddigani waxay ku hubaysan yihiin dhammaan wixii xog iyo aqoon iyo xirfad ahaa ay ku keeni lahaayeen guul. Qodobka koowaad waa in xisbigu ururka uu ka soo gudbo oo uu xisbi noqdo. Talabaadna waa inaan soo saarno musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oon mar labaad doonan madaxweynaheena Muuse Biixi. Wixii xog iyo arrin iyo shaqo ah waynu kulmi doonnaa. Maantase intaasaan ku soo kobayna. Aad iyo aad baad mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.